Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Gabiley, Xuseen Ibraahim Xasan, oo maanta warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa fariin u diray waalidiinta ay sanadkani ardaydoodu ka baxeen fasalada sideedaad ee dugsiyada hoose, islamarkaasina ay u gudbeen fasalada koowaad ee dugsiyada sare. Waxaana sidoo kale uu gudoomiyuhu intaasi ku daray in sanadka wax kabedel weyn lagu sameeyey bedelka ay ardayda u bedelan jireen dugsiyada kale. Waa kan gudoomiyaha waxbarashada gobolka Gabiley, Xuseen Ibraahim Xasan, oo sharaxaya.
Oo ilmaha waalidkii dugsiyada yimaadaa uu ka fiican yahay kan aan waalidka iman, waayo wuxuu garanayaa ilmahani marka waalidkii iskuulka yimaado, maamulihii ay sarkaan uu uga sheekeeyo wuxuu bartay iyo siduu wax u barto, inuu waalidka odhanayo "Waan kaa war helay", laakiin kan kale cidi ogaan mayso. Waxaan aada iyo aada ugu boorinayaa waalidiinta inay sana dugsiyeedkii wuu furmay, salaasadii baa iskuulladii la furay, inaad ku soo dadaashaan inaad keentaan carruurta iskuulladii. Waxaa kale oo aan waalidiinta ogeysiinayaa in fasalladii koowaad ee dugsiyada hoose la qaadanayo oo la bilaabay, markaa inay ku dadaalaan inay ubadka yaryara gaadhay da-dii iskuulka ay keenaan iskuullada oo ay soo qoraan oo ay maaragtay keenaan. Waxaa kaloon idiin sheegayaa waalidiinta, ardaydeenii ka baxday dugsiyada fasalka sideedaad ee u gudbaysa dugsiga sare, lama ogolaanayo ardaygu inuu meeshuu doono iska tago, iskuulku doono inuu iska tago, inuu halkuu doono iska qoro. Wuxuu soo marayaa dugsigii uu ka baxay ee uu eyrkiisii dhiganayey ayuu tegayaa. Waxa u yaalla foom la buuxinayo oo uu ku soo qoranayo dugsiyada uu rabo. Arday la khasbayaa ma jiro, meel lagu khasbayaa ma jirto. Isagu codsigiisa uu yidhaha laba dugsi baa la weydiinayaa, ka koowaad iskuulkaasaan tegayaa hebel, haddaan waayo iskuulkaasi waxaan tegayaa ka labaad oo hebel. Waxaana la tixgelinayaa codsigiisaasi. Ma dhacayso mana aqbali doono arday iska taga iskuul isaga oon iskuulkiisii ka soo qaadan magaciisa oo saddex afaran, magaca hooyadii, roll numberkiisa, darajadu ku baaskareeyey, intaasi warqaday ku yaalaan, maamulaha saxiixiisii iyo shaabadii iskuulkii uu ka soo baxay. Halkanaana loogu keenaya xafiiska gobolka, dabeedna annaga ayaa u kala dirayna meelahay soo qorteen oo ku ogaanayna arday waliba halka uu dhiganayo, annagaa ogaanayna, ku ogaanayna. La dooni maayo inuu mid walba meeshu doono ka yimaado, meeshu doono iska galo. Waalidiintu ha ogaadaan sidaasi. Waxa weeyaan dantoodaa ku jirta, ka warhaynta carruurteennaa ku jirta, daryeelkoodaa ku jira. Waxaan aada iyo aad idinka codsanayaa oon idin leeyahay, dariiqa xalaasha ah ubadkeenu ha soo maraan, ha geeyaan iskuulkii ay ka soo baxeen ee ay ku soo dhigteen sideedda fasal. Maamulihiisii ha u tagaan, imtixaankii buu hayaa, magacyadooda halkaa ku soo qoraan, foomkaa soo buuxiyaan, hanoo keenaan, annaguna halkay codsadaan baan geynaa.
Xaji, telefishinka qaranka, Gabiley.